War la yidhaha maanta oo dhiman ma jiro. Waa mahadcelin Ilaahay in loo mahad celiyo umuurtan ku soo dhammeeyey sida nabadda ah. Wakhtigay doonta ha qaadatee, alumuuru bikhawaatimiha. Arrin waxaa laga fiirshaa xaggay ku soo dhammaatay. Wakhtigay jirta iyo wakhtigay socota lama fiiriyo. Haddii wixii la waday is-afgarad iyo heshiis iyo nabad iyo xoole in la wada qasho ay ku soo dhammaatay, guul waaye. Ilaaha looga mahad celihaa subxaanahu wa tacaala. Uma waxaa looga celihaa dadka maanta dhan la tirinaayo oo madaxweynaha Hirshabeelle oo ugu horreeyo oo meeshan taagan, maamulkiisa, duubabka, imaamka iyo ugaaska oo meeshaas sanadka noo jiifay, iyo guddiga Mudullood ee dhexdhexaadinta ee meesha joogay, iyo dadka kala duwan ee ugu yar yahay badarka ninka u geyhaayey dadka u qaybihayay oo ugu yaryahay. Sida la idiin sheegay, dadaasay u yimideen sanad ka hor aan gadaal u naqan. Waxay u joogeen intaas hawshaa inay guulaysato. Mushaar qaadamahayn, lacag la siimahayn, ilmahoodaa ka soo tageen, guryahoodaa ka soo tageen. Taas waxay tusinayaa dadka arrintan siday ugu weyneed inay dhammaato. Falilahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celinno ciidamada amniga oo runtii qayb weyn ka qaatay inay hirgalaan, meeshaan soo gaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa meediyaha oo runtii door fiican ciyaaraya, tebin fiican tebinaya. Maxaa yeelay kelimada wanaagsan oo la faafiyaa waa sadaqo. Marka ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa sidaasoo kale dadka xoolaha ku bixinaya, ama dowladda federaalka ha noqdaano ama ha noqdaano ganacsato ama cid walba oo ka qayb qaadato, contribution ka geysatay, waa uga mahad celinayna ayagana. Intaas markaan ka gudbo, bani aadamka markuu adduunka joogo waxaa laga rabaa laba shay inuu ka shaqeeyo: adduunkiisa iyo aakhiradiisa, labadaba inuu ka shaqeeya laga rabaa. Adduunka waxaad uga shaqaynaya wax xalaala inaad kasbato, nolol fiican aad ku noolaato, ilmahaaga nolol fiican ay ku noolaadaan, sharaf aa uga tagto, aadan ceeboobin. Aakhirana inaad janno gasho. Jannadana waxaad ku geli kartaa xaqdad inaad ka leexato, wix Ilaahay ku farana aad la timaado, intaasaa ku geli kartaa. Wixii dalkan ka dhacay iyo wix meeshan ka dhacay intaas waa ka fogaayeen. Horumar adduunyana lama gaarin, horumar aakhirana Ilaaha og. Marka waxaan rabnaa bani aadamka intuu nool yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towba u furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, towbad runa la imaada. Waxaan rabnaa isu imaadkan iyo heshiiskaanu towbad runa inuu xambaarsan yahay, oo qof walba uu leeyahay waa ka xumaya wixii dhacay, waxaan go'aansaday inaana dib ugu laabanin. Horta labadaasaa ugu weyn towbada nasuuxa shuruuddeeda inay naga yimaadaan. Waxgaradka labada beelood ee maanta meesha maanta ka hadlay ee ballanta ka qaadayna, waxaan rabnaa iyaguna inay ku dadaalaan ballanta inay fuliyaan. Dhallinyarada dhedhella oo iga soo horjeeda oo kuwa lamidka ay qoryaha sidaan oo dhibkaan hadda meesha loo yimid laga yaabo inay ka dambeeyeen, waa loo cudur daaraa. Kow, waxaa loogu cudur daaraa gaabaa galay. Dugsi qur'aan lama geynin, masaajid lama geynin, mawlac lama geynin, isgool lama geynin. Nasiib daraa ku dhacda, jidkay ku soo kareen. Dadka in layska dhaco oo layska dilo caadi u haystaan iyaga, waana khatar. Dad in la dilo, dadka in la dhaco, nolol xaaraana soo maa. Waxa ka dhashana maxay noqdeen? In la kala qaxo magaaladan ama tuuladan. Maalinkii la gubo ilaa hadda hore may u socotaa mase gadaal? Gadaalay u socotaa. Waxa ku hareeraysanna gadaalay u socdaan. Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, waxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay. Saasuu hore ugu mari karaa. Waxa ugu basiidsan waa isgool maa nagu soo kordha radan, isbitaalna qof wax barta ma nagu jiraa? Maya. Haye, marka annaga hadda waana soo dhaaftaye, kuwa aan dhalayna iyo kuwa aan dhalno hadda guryaha noo jooga maxaan ugu talagalnay iyakana? Saamay ahaana iyakana qora ma sii haynaa? Maya. Haddii adiga wax kaa khaldameen, waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka fikirto. Ogaadana inaad wax barato waa fiicanta, laakiin haddaa wax bara weysana.
Kuma khasbanid inaad tuug noqoto. Nolol kalaa jirta. Dadkii hore.